Wataa dekadii dib loo dhisaye, dhammaan dunidii ku dayrantahe, iftiinka ka daaran ku doogsa Puntland. Aha aha aha, alla iftiinka ka daaran, ka daaran ku doogsa Puntland. Wataa dekadii dib loo dhisaye oo dhammaan dunidii ku dayrantee, iftiinka ka daaran ku doogsa Puntland. Aha aha aha, oy iftiinka ka daaran, oy ka daaran ku doogsa Puntland. Wataa dekadii dib loo dhisaye, dhammaan dunidii ku dayrantee, iftiinka ka daaran ku doogsa Puntland. Aha aha aha, alla iftiinka ka daaran, ka daaran ku doogsa Puntland.
Kulanti wacan daawadayaal, waxaanu maanta xafiiskiisa usoo booqanay Siciid Faadi, maareeyaha dekada Garacad. Maareeye, ugu horreyn soo dhawow. Waxaad warbixin kooban naga siisaa mashruuca dekada Garacad, meesha hadda uu marayo iyo qorshihiina fogba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada saxaafadda oo maantay nagu soo booqday xafiiska shirkadda wanaagsan ee dekadda Garacad. Dhammaantiin soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay inaad nagu soo booqataan xafiiska shirkadda wadaagsan, mashruuca dhismaha dekadda Garacad. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo, saa la wada socotaan, dhalinyarada maarata saxaafadda ka shaqeysa, dee mashruucan muddo dheer baa hadda tabinayseen howlihiisa. Saa soo aragteenna, mashruucu phase-kii koowaad baa hadda wuxuu marayaa meel gebagaba ah. Mashruuca wuxuu ka kooban yahay dhinaca badda, wuxuu ka kooban yahay in halkan dekeda Garacad ama deegaanka Garacad laga hirgeliyo deked casri ah oo leh afar jambi oo waaweyn oo ay maraakiibta kusoo xirtaan. Dekedani waa deked sideeda loo design gareeyey ama loo naqshadeeyey inay noqoto deked ay kusoo xirtaan maraakiibtu, ama dekedahan loo yaqaano container ports oo containeradu kasoo degi karaan. Marka afar jambi bay leedahay. Mid waa dhammaaday, midna waa gebagabo oo waad soo aragteen, waa A iyo B. Labada jambi ee harsan ee berth C iyo D na ayagana shaqadoodii waa aragteen oo shubabkoodii waa diyaarsan yihiin. Buuxintii badda 60% bay maraysaa. Waxaan rabnaa labadaana, haddii Alla idmo, in sida ugu dhaqsaha badan ilaa bisha May lagu gebagabeeyo shaqooyin ka dhiman. Labada harsanna, haddii Alla idmo, waxay soo gebagaboobi doonaan sida noo qorshaysan sanadka soo socda ee 2023 bartamihiisa, haddii Alla idmo.
Waa yaa iska kaashaday mashruucan hirgelintiisa?
Mashruucan, sidaa la wada socotaan, yani horta dekeda Garacad waxay ahayd waa mashruuc muddo dadku ku taamayeen. Waxaa la dhahaa ilaa iyo dowladihii 60-kii baa survey sameeyo. Hadda maaragta meesha dekeda laga dhisay shubabkii surveyga yaal oo halkan in deked laga hirgeliyaa la rabay. Dhowr jeer oo kalena waxaa la isku dayay in dowladihii maaragtay ka dambeeyey, marka laga yimaado dowladdii kacaanka ama militariga maxaa Siyaad Barre, dowladihii ku meel gaarka ahaa dhowr isku day bay sameeyeen, iyo dowladda Puntland laftigeedaba 98-dii markii la asaasay waa la isku dayay in mashruucan dhismaha dekeda Garacad la fuliyo. Ugu dambeyntii waxay soo jeetanto 2016-kii baa ganacsata isbaabushay mashruucan ay ku talagaleen inay fuliyaan, saasuna ku hirgalay. Runtii waxaa xusid mudan in dowladda Puntland oo dowladihii kala dambeeyey, xukuumadihii kala dambeeyey xilligaas, ama ha ahaato dowladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mashruucani maaragtay uu unkamay waqtigeedii, Ama ha ahaato xilligii uu taabo qaaday mashruucu oo uu joogay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, labaduba inay door shariif leh runtii ka qaateen hirgelinta mashruucan. Marka si haddii loo dhigo, si kooban haddaan u dhigo, mashruucan hirgelintiisa waxaa iska kaashaday ganacsato Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland oo iskaashanaya oo gacmaha is haysta baa mashruucan hirgelintiisa iska kaashaday.
Waa gartay, waa hirgalay mashruucan, yaa maalgashaday?
Mashruuc ayaa maalgashaday. Mashruucan waa ogtihiinoo waa mashruuca dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah ee ugu weyn oo abid laga hirgeliyay waddanka Soomaaliya si isku tashi ah. Maalgashiga mashruucan ku baxay 100% waa xoolo Soomaaliyeed, waa fikir Soomaaliyeed, waxa weeye waa maskax iyo muruq dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo maaragtay isu tegay. Waa mashruuc Soomaalidu meeshii ay joogtaba ay ka qayb qaateen, ama ha ku sugnaadeen dowlad deegaanka Soomaalida oo dhinacan Etoobiya, ama ha ahaato Soomaalida Kenya degan, ama Soomaalida degan Jamhuuriyadda Soomaaliya, ama qeyb libaaxlana waxaa ka qaatay sidoo kale Soomaalida qurba joogta ah oo maaragtay runtii maalgashiga aada uga qayb qaatay. Ilaa iyo Jabuuti Soomaalidu meel ay joogtaba mashruucan waa wada maalgashadeen, umana kala harin. Marka waa mashruuc ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin, ayagu fakareen, ayagu maalgashadeen.
Waa gartay, haatan ma furan yahay maalgashigu?
Ha, mashruucan horta maalgashigiisa wuxuu u furan yahay qof kasta oo Soomaali ah, waa ka qayb qaadan karaa maalgashiga. Yani sida looga qayb qaatay shirkadaha telecommunicationka oo kale, sida Golis iyo Hormuud iyo Somtel iyo Soomaalidu maaragtay ay uga qayb qaataan mashaariicda maaragtay waaweyn oo kaabayaasha. Ayaga laftigooda waa kaabayaasha dhinaca infrastructure wey laftigoodu, ama utilityga oo telecommunicationka waa infrastructure. Marka tan laftigeedu waa infrastructure la mid ah kaasoo kale. Soomaalida o dhan bana u furan yahay. Qofkii lacagtiisu si xalaala usoo gashay oo la hubin karo in qofkaas si saxa u kasbaday lacagtiisa, yani wuu kusoo biiri karaa, share buu gadan karaa. Sheerarka furani waa laba qaab. Mid waxaan ugu talagalnay waa laba share oo laba category bay kala leeyihiin. Shareka A waxaan ugu talagalnay dadka lacagta xoolaha leh oo Ilaahay maalka siiyey iyo ganacsatada. Halkii share waa $93,750 hadda. Qofku intuu rabo share buu gadan karaa. Qofkii share A iibsada wuxuu ka mid noqonayaa automatically golaha asaasayaasha shirkadda oo leh go'aanada ugu masiiriga ee mashruucan leh uu ka mid noqonaya qofka share A gata. Qofkii 2016-kii kusoo biiray iyo kan maanta ku biiray waa isku xuquuq. Shareka kale oo furan waa shareka dadka caadiga loogu talagalay. Qof kasta oo dhalinyaro ama professional ah ama xoola haysta baa gadan kara. 2,500 buu ka bilaabanayaa. Qofku intuu rabo share buu gadanaya. Haddaad 10 share gadatid, waa 10 lagu dhifto 2,500, $25,000. Marka intaa rabtid baad gadan kadhaa. Marka labada shareba ilaa hadda waa furan yihiin. Haddii Alla idmana, ilaa iyo dekadu si fiican u furmayso, ilaa sanadka dambe dhexdiisa waa furnaanayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa qiimaha sheerarka oo isbedela in review lagu sameeyo marka ay wejiga koowaad oo dekadu furmo.
Waa gartay. Wejiga koowaad ee dekadda goormo ayaad si rasmi usoo gabagabeyneysaa ama u fureysaa?
Walaal, saa aragteen, wejiga koowaad waa laba jambi, wejiga labaadna waa labo. Marka labada jambi oo A iyo B, A waa diyaar hadda, oo hadda maraakiibki markabkii afraad ba hadda ku xiran, waad soo aragteen, oo dhammaantood maraakiibta kusoo xirtay waa qalabkii dekada lagu dhisi lahaa bay wadeen, ama material ha ahaato ama equipmentkii cuslaa oo wiishashkii iyo waxyaalihii kaloo heavy dutyga ha ahaadeen. Marka qaybtaas waxay ka kooban tahay laba jambi oo midna 160 mitir yahay, midna 120 mitir yahay. Kii 160 mitirka ahaa waa diyaar.
Kii 120-kana wax yar baa ka harsan oo waa aragteen shaqooyinkaas harsan iyo adigu waxyaalo kale oo yaryar oo harsan. Waxaa noo qorshaysan in lagu soo gebagabeeyo, haddii Alla idmo, dhammaadka bisha May oo ay bisha Abriil naga xigto. Marka labada bilood oo hadda foodena kusoo haya baan rabnaa dhammaan shaqooyinka phasekan u dhiman inay soo gebagaboobaan. Marka dekadda waxay ka kooban tahay afar jambisaan sheegay. Jambiga A waa 160 mitir, B-na waa 120 mitir. A waa diyaar, so hadda waa iyada maraakiibta marka afraad baa hadda ku xirtay shalay oo bisha 27-kii bishii March 2022. Jambiga B oo ku xiga isaguna waxa weeye shaqooyin yaryar baa u dhiman oo waa aragteen oo waa gebagabo maraya. Marka shaqooyinka hadda labadaa jambiga u dhiman waxaa noo qorshaysan dhammaadka bisha May inaan soo gebagabayno. Marka haddii Alla idmo, dhammaadka bisha May waxaa diyaar noqonaya laba jambi oo ay maraakiibta kusoo xiran karaan, oo midna 160 mitir yahay, midna 120 mitir yahay. Markaas baa waxaa noo qorshaysan in si rasmi ah labadaas jambi howlgalaan oo ay u furmaan maraakiibta ganacsiga iyo doonyaha inay kusoo xirtaan oo ay si toos u shaqa bilowdo. Isla iyadoo ay taasi socoto baa haddana labada jambi oo kale shaqadoodu aysan marna hakad geli doonin oo ay socon doonaan, oo ay shaqadoodu ayadana socon doonta haddii Alla idmo. Marka waxaana noo qorshaysan guud ahaan shaqada dekedda sanadda soo socda, haddii Alla idmo, inay waxalla wixii dhismaha la xiriira dekedda ay soo gabagaboobaan.
Waa gartay. Mashruuc waxaa jiray mashruucan daba socday oo ah jidka wadaagsan. Maxaa hortaagan in la bilaabo?
Mashruuca horta saad ka warqabtaan wuxuu ka kooban yahay waa saddex qaybood ka kooban yahay ama afar. Qayb waxa weeye waa hirgelinta dekeda casriga oo Garacad, deegaanka Garacad laga hirgelinayo. Qaybta labaadna waxa weeye waa wadada transit corridorka, corridorka wadada isku xiraya Garacad, Gaalkacyo ilaa iyo Galdogob, Tuurdibi, mashruuca 3G-ga la yiraahdo. Waxaa kaloo isagana mashruuc qayb ka ah in dry port laga hirgeliyo meesha la yiraahdo Tuurdibi, sidoo kalena Gaalkacyana laga sameeyo distribution center, iyadana lafteeda alaabaha halkan kasoo dega la geeyo oo maarata gobolada dhexe iyo waxa wixii aadaya ay halkaa ay ka adeegtaan, ama qofku alaabtiisa uu ka qaadan karo Gaalkacyo ama intuu Garacad yimaado uu ka qaadan karo. Marka qayb muhiim ah waxaa ka ah mashruucan hirgelinta wadada isku xirta Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob. Arrintaas howlo badan baa laga qabtay. Waxaa ka mid ah inaan u qareennay oo mashruucan hadda top priority wuxuu ugu jiraa wasaaradaha qorsheynta, ama heer federaal ama heer maamul goboleedka Puntland. Mashaariicda maaragtay u qorshaysan in la hirgeliyo sida ugu dhaqsaha badan buu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa la sameeyey oo hadda annagoo kaashanayna wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo hay-adda Puntland Highway Authority ama PHA, annagoo kaashanayna waxaan sameynay feasibility study dhammaystiran oo waddada lagu sameeyey oo ay runtii fulisay company, shirkad Kenyana oo la yidhaahdo WS Surveyors iyo hay-adda CAD Institute oo iskaashanaya. Mashruucaas hadda gebagabo maraya. Insha Allah bishaan foodina kusoo haysa Abriil bartankeeda ba waxaan rajaynaynaa dhammaan dokumentiyadii, designkii, qiimeyntii oo dhammaystiran inay soo gudbiyaan. Surveygoodii howlahoodina waa dhameeyeen. Marka waxaan kaloo soo iibinay qalabkii waddada lagaga shaqayn lahaa oo iyadana hadda insha Allah aan rabna inaan ka howlgalno ilaa inta laami la helayo, inaan samayno jidcaddo weyn oo diyaarsan oo baabuurtu ay si fiican ugu socon kadho. Qalabkii oo dhammaystiranna waa keenna insha Allah, iyadana mar dhow bay shaqadaisu bilaabanaysaa.
Waayahay maaray, waxaa jirtaa in maras Etoobiya oo kaleeto ay saami ku darsatay tikada, lacag ku maalgelisa xanaan ay jirta sida Berbera oo kale. Arrintaa ma jirtaa?
Annaga hadda ilaa hadda cid ajnabi ah oo mashruucan wax ku darsatay ma jirto. Sideedana dee mashruuca waa mashruuc ay gacanta ku hayaan shirkad private ah. Marka concessionka yani dowladda Puntland iyo kambaniga udhexeeyahay waa Waxa weeye waa private. Marka dowlad kale annagu lamaba deal garayn karno, laakiin ma ahan nagama xirnaa inaan maaragtay la deal garayno shirkada caalami ah inay maalgashadaan oo private ah, inay maalgashadaan, maalgelinta ka qaataan, ma aha wax maaragtay reeban. Laakiin ilaa hadda mashruucan wax ajnabi ah oo maalgashaday ma jiraan.
Baraya wax ka weydiin, waddanka dekedaha ku yaala geeska dalalka ku yaalana waxay leeyihiin dekada casri ah. Suuq ma loo hayaa marka dekedo iyo meela iyadiina ay ka faa'iito iyo cid kaloo ka faa'iidaysato waaweyn oo dalal weliba loo helaa caadi, maadaama Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya sidoo kale ay dekada leeyihiin?
Waa su-aal muhiima runtii. Waa run, dekadaha dekado badan baa ku yaala geeskan Africa oo maaragtay bad weyn leh, badda ama maarata ha ahaato ama Gulf Sea ha ahaato ama badweynta Hindiya ha ahaato. Laakiin deked kasta waxaa saaran culays aada u tiro badan, ama dekadaha Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho, waa arkasaayoo yani waxa weeye culaysku aad buu u badan yahay. Dekado badan baan u baahanaa. Waxaa laga yaabaa in wadamo kale wax nooga soo degaan ama diyaarada wax lagu keeno, iyagoo maaragtay aan haysano khayraad dhinaca badda ah. Marka dekedan Garacad meesha ay ku taal oo istraatiiji ah kow, iyo suuq weyn oo ama ha ahaato gobollada dhexe ee Soomaaliya, Puntland ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo ka gadaalba Oromiya ilaa iyo waxaasoo dhan baa dekedan isticmaali kara, ka faa'iidaysan kara marka ay shaqo bilowdo. Marka waa mid ka mid a dekedaha waxaan aaminsanahay uguna waaweyn uguna mashquulka badan inay noqon doonto meesha ay ku taal. Sidoo kale dekedaha keliya ma isticmaalaan dadka wax kala soo dega ama wax ka dhoofsada. Dekedaha waxaa isticmaala, maadaama marin muhiim ay ku taal, waxaa isticmaali kara maraakiibta 65,000, 60,000, 65,000 oo markab baa marinkan mara, sida maaragtay xogaha rasmiga ay tilmaamayaan. Intaa 1,000 ama 2,000 oo keliya hadday dhahaan dekedan baan waxaan ka dhigananaa transshipment aan wax u kala bedelano, ma save garayn karno. Marka yani waxa weeye siyaabo badan baa looga faaidaysan karaa. Sidoo kale dekedaha waxaa loo adeegsadaa in laga faaidaysto khayraadka badda oo uu ugu muhiimsan yahay kalluunku, ama waxaan loo yaqaano maaragtay the blue economy, oo runtii hadda meesha adduunyada u socotaa. Marka dekedaana waa deked kalluumaysi, waa deked ganacsi. Waxaa la yidhaahdaa Garacad Commercial and Fishing Port, dekeda ganacsiga iyo kalluumaysiga ee Garacad. Marka labada qeyb waa qaban doontaa haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn, wax caqabada ma la kulantay inta dekedan dhisayseen, ama dalal shisheeye ama hay'ada iyo shirkada shisheeye ama gudaha laftigiisa, maamulada iyo dowladda federaalka? Wax caqabada oo dekedan dhismaheeda aad caqabada kala kulantay ma jirtaa iyo cid idinku caqabadaysa?
Wallaahi horta dee caqabaduhu waa iska jiraan. Annaga hadda wax caqabada oo weyn oo naga hor istaagay dhismaha dekeda ma jiro, laakiin dee maadaama markii hore oo kale logisticsku aada u dhib badnaa. Logistics waxaan ka wadaa marka dekedan alaab loo keenayo ama qalab loo keenayo ama la keenayo qalab waaweyn ama materialka ay dekeda ku dhiso, biraha iyo shubabka iyo waxaas iyo shamiitada iyo dhib badan baa naga haysatay. Laakiin hadda wax shadaa oo jiraan ma jiraan. Markabka markaan rabno in alaab soo baalkeysano, markab baan dirsanana, waa soo rarana, jambiga dekedeedaan kusoo xiranana, halkaasaan kala deganaa. Saa idinka hadda soo aragteen, shamiitadii baa ka degaysa, wiishashkii baa kasoo degay, qalabka kalea kasoo degay, wax walba marka halkaan ay toos u imaanayaan. Xataa qiimihii awal boqolaal kun ama malaayiin ay naga geli jidhay hadda hoos buu u dhacayaa, oo waxa weeye waxaa noo baaqanayaa boqolaal kun oo dollar baa mar hore noo baaqatay inaan maaragtay oo dhinaca logisticska ah. Marka alxamdulilah, ilaa hadda annaga wax caqabada oo aan la kulanay ma jiraan. Aad baa umahadsantihin.